Mataqaanaa, waxa weeyaan waa lays eryanayaayo. Dee waynu garanaynaa wixii kasoo dhacay Somaliland. Somaliland haddaynu doonayno hore hortu marto, marka ugu horeysa dadku waa inay noqdaan dad Somaliland oo qof aan ku ahayn wadani. Secondly, meesha mataqaanaa Kenya dee markii hore waynu ogeyno madaxweyne wuxuu tegay Jabuuti. War badan baa laga sugay. Waxaa at least brief ha sameeyo, dee ha yidhaahdo, "Okay, wax intaa iyo intaas aan u tegay, waxna way nooga soo mataqaanaa hagaageen, waxna noogama hagaageen." It doesn't matter because madaxweynaha dadka waxaa sugaya 7 million people baa sugaya, Somaliland dara baa sugaya oo dhegaysanaya oo ka war sugaya. Waana isagaa la doortay, no matter cidda sii doorata adigu, laakiin qofka la doortay waa Cabdiraxmaan. Maaha ku-xigeenkiisa, maaha wasiirada, maaha ka arrimaha dibadda. Isagaa bedeli kara, isagaa keenaya. Kuwani waa choicekiisii, waa dadku islahaa way kula shaqayn karayaan. Laakiin dadka in la dhegaysto, shicibka waxa weeyaan dee horena markii horena waxa lahaa Muuse wax ma dhegaysto. Haddaynu aragno haddana aynu madaxweyne kaloo laleeyahay ma hadlo, dee meeshii way waalatayba, meeshii way waalatay. Laakiin safaaradani it wasn't important.
Alkeebaan madaxweynuhu ka hadal soo ka hadlay meel maraanu hadal baa jirta.
Maya, markii uu Jabuuti ka soo noqday, intaanu Kenya u bixin, waxaa la doonaya intuu fadhiisto inuu eg dadka lala hadlaya waa dadweynaha, maaha lala hadli maayo shakhsiyaad, lala hadli maayo qofna, yaanu ku raaligelin. Laakiin wixiis yidhahdo wadanka horumarkiisay ku jirtaa, waxa weeyaan madaxweynaha laga doonaya. Haddii kale qofka uu isagu soo darto ee afhayeenkiisa in loo dhiibo, la yidhaahdo, "Okay, madaxweynaha hadalkiisa waa kan." Kenya timi, Kenya safaaradani horta dee way jirtay, laakiin waa la cusboonaysiiyey, casri baa laga dhigay, maasha Allah. Dee waad arkaysaa gudaheeda markaad aragto. Laakiin anigu waaban igu han weynaa inuu intuu madaxweynaheenu tago uu soo furaba. Waay dee safaarad markaan maanta waxaynu u dagaalamaynaa inaynu noqono waddan adduunka waxa weeyaan ka tirsan oo jira oo mataqaanaa lagu xisaabtamo. Marka safaarado badan waad arkaysaa, waxaad arkaysaa konsularo badan, dad baa ku imanaya, waraaqa ku keensanaya. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha taga meel waxa weeyaan madaxweyne kale casuumaad uga filiyey oo uu ka hor imanayo oo kusoo dhaweynaya qasriga. Innaga sumcadeeda ku jirtaa. Anigu waan daawado, wax badan baan la socday. Anigu ma ahayn dadka mataqaanaa meelaha niicniicda kusoo qoray iyo Muuse wuu la soo dhaweeya, laakiin Muuse wuu tegey. Maanta ayaa la daba socdaa. Maanta cadowga inuu kaa adkaado maaha inaad tidhaahdid aniga keligay oo reerkayga ayaa ama waan la socon jiro waan no, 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 no. Cabdiraxmaan aniga cid iga xigtaa ma jirto. Dee madaxweynu ka yahay Somaliland, no matter si xitaa hadduu noqdo, hadduu aabbahaa yahay, aabbaha gurigu ku yahay, laakiin markuu bannaanka uu dadka uu madaxda u yahay, aabbaha maaha, waa aabahaynu aragnay oo aan anigu ka sheekeyan sidii dadkani maxay meesha u yimaadeen. Maxaa ka mid a waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar iyo dad de mataqaanaa isku soo ururay. Marka waxaa la yidhi waxa meesha ka jira waxa ka jira kulan ah G21. Waxbaynu proofka keen gudaha Somaliland cidda kaasoo weerartay. Maaha inaynu iska dhegaysano innaga laftigeenu, maaha inaynu ku foganaano xaguu Cira tegay, xaguu socday, xaggee laga helaya, miyaa la waayay. Waxaasi nonsense baan u aqaana. Isku dhufto Somaliland oo ay ah dadka in loo sheego wax la yidhahdo Somaliland gudaheeda oo ishayaa ma jiro. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dowladday walba muxuu yidhi cagaha u saarayaan something. War dowladdan waxba kaama gelin haleedo Mustafa Cagjarow meeshaasaad mas-uul.
In Cagjar meesha loogama jawaabayna, Cagjar meesha hadalkiisa waan dhegeystay.
Maya, hadalkiisu inagu inoo
Waxaanu xafladan iyo Ciro iyo wixii la waday baa.
Xafladan inaadeer waa dad baa u dagaalamay inay halkan soo gaadho, dad Kenya jooga reer Somaliland oo cadow weliba la dagaalamayo. Inaynu waxay ahayd full support siino, maaha inay dadku ay mataqaanaa dhinacna halan kasoo jeesto. Marka ay dabadda ay tahay, waxaa loo baahan yahay Somalilandarku inuu fahmo xaggee laga dagaalamaya, yaynala dagaalamaya, sidaynu aynu mataqaanaa inagoo isku duubanayno meel kasoo deg. Waxa weeyaan waxay qiimo yeelataa markaad adigu qiimaha u yeesho ee aad informationka aad u baahan tahay aad ku hesho oo mataqaanaa lagugu soo gudbiyo. Waxyaalo badan bay ayay, laakiin safaaraddu no matter sida calamo loogu taxo, safaaraddu waxa weeyaan waa building, waa guriga aad ku jirto intaad calamo ku taxdo aad tadi xafiis baan ka dhigaya Somaliland. Kolba waa sida aad diblomaat u tahay eed informationka Somaliland ugu soo diri karto, because waxaad helaysaa dad saaxiib ah oo mataqaanaa kugu dhawaada Somaliland oo wax taraya. Waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa inaanu noqonin guri layska fadhiya, uu noqdo Meel shaqa ka socoto work waa inuu
Xagga dhaqaalaha iyo maaragtay arrimihiisa uu ku shaqaynayo oo dhan la taliyayaal uu doortay ayuu leeyahay. Marka kolley waxaan qabaa un inaanu ilduuf badan aanu samaynaynin. Dadka shicibka ee waddanka jooga ee Somalilanderka ama cid kasta ha ahaadaan, inaanay u yeedhin karin madaxweynuhu wuxuu samaynayo iyo waxa uu maaragtay waxa ka qaldan. Wasiiruu leeyahay oo la xisaabtamaya, baarlamaan buu leeyahay, maaragtay golayaal la xisaabtan ayuu leeyahay. Marka kuwaasaa wixii uu ku qaldan yahay ka qaban kara. Laakiin hadday maaragtay islaan waliba meel ay maaragtay kasoo hadashay tidhaa madaxweynuhu qaldan yahay, dee waa maaragtay waa yaro ceeb weeyaan. Madaxweynaha shaqadiisa ha loo daayo, hawlihiisa ha loo daayo. Wixii ka qaldanna golayaasha la doortay ama mucaaridka, maxay ahayd tole xisbiyada mucaaradka ayaa kula xisaabtamaya wixii ka qaldan. Laakiin haddii tallaabadii la qaadaba negative laga dhigo oo lagu compare gareeyo madaxweyne hore tegey, la isbarbar dhigo goor walba, de hore u socon mayso. Madaxweynihii hore maaragtay wuu mahadsan yahay, wax fiican buu soo qabtay, iyo kuwii kasii horreeyayba meelo wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Dhaliil lama laha. Haddana waabay tegeen oo shaqadoodii way dhammaatay shaqadoodii. Ninkan de maanta aynu dooranay ayaa maanta shaqadiisii gacanta ku haya. In la daba socdo oo la daba fadhoo de maaragtay lagu shimbiro waaqleeyana ma wanaagsana. Dadkuna inay camal yeeshaan oo camallo kala yeeshaan ay noloshooda ay maaragtay ku mashquulaan baa wanaagsan. Inay madaxweynahu maaragtay fartu qaadaba la daba socdo oo laga sheekeeyo waa ceeb weeyaan. Marka horumar wixii soo kordhaana Somaliland unbay usoo wada kordheen, wixii maaragtay qaldamaana dee Somaliland bay ka qaldameen, golayaal la xisaabtamaanay leeyihiin. Markaan waxaan odhan lahaa un wuu wax wanaagsan buu qabtay. Maxay ahayd tolay, wax kasii wanaagsanna waynu ka sugaynaa, waynanu u rajaynaynaa inuu soo kordhiyo. Waxa goolka weynaynu u socnaa waa Somaliland oo la ictiraafay ayaynu Ilaahay idinkii Ilaahay ka baryaynaa inaynu maaragtay aynu aragno. Marka negatifeka badan iyo maaragtay madaxweynaha uun sidii gamba yarta dhowrida la daba gurayaha laga daayo. Cayduna waxba ma tarto, reer lacaaya waxba ma taro, afxuma waxa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Marka cayda badan
Weli safaar intaa laag maad aragta adigu?
May, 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 waa wax Somaliland usoo kordhay, wax kordhay maaha. Waa wax berri hadduu ka tago ka kale ka dambeeya uu kasii amba qaadayo halkaa uu innagaa tacab iyo waqtiba inagaga baxay oo taageerayna. Marka maxay ahayd toley, waxaan qabaa un wasiirkan Khadare ka hadlaya iyo kuwa kale la socdaba waa dad xasaanad leh, madaxweynaha soo doortay. Siday yihiin miyo xasaanadooda ha lagu tixgeliyo, yaan maaragtay la dabagelin. Isku duubni baa wax lagu qabtaa maaragtay iyo ayaa maaragtay lagu midha wax lagu keenaa. Laakiin tafaraaruq iyo marba in qof gooni loola baxayo, maaragtay in qabiil laga arko qof dowladda shaqo u hayo waa ceeb weeyaan. In la is ixtiraamaa wanaagsan, qof walba xurmo iyo ixtiraam buu leeyahay. Cayda iyo maaragtay canjarafayntuna waxba ma tarto. Qof walbaaba nafsad walba maaragtay waxa sugaya laba malag baa garbihiisa saaran. Wixii shar iyo khayr ku hadla waa loo qorayaa. Haddaad maanta isgiijin iyo maaragtay reer cay iyo aad maaragtay aad maaragtay ku afxumood aad ku samayso, de wax lagaa daynaya maaha. Waa wax akhriya adduunba meel ku yaal. Marka hala in la kala xishoodaa wanaagsan, in la is ixtiraamaa wanaagsan, in madaxda joogta iyo kuwii tegayba la ixtiraamaa wanaagsan. Cayda iyo maaragtay iyo canjarafaynta iyo maxaa kaa soo gaadhi maaragtay cadowgii dabadda muxuu kaa soo gaadhi haddii intii gudaha joogtay meel u wada socotayba ay maaragtay lugaha isjiidanayso. Marka waxaan anigu leeyahay ha la kala xishoodo, ha la is ixtiraamo. Dowladdana tanaa maanta joogtee ha la iimaansado oo ha laga dambeeyo. Aadna waan idin salaamaya. Wasalaam.
Sidee bay isu furfurtay xukuumaddii hore iyo tan imika, sidee bay isu bedeshay? Waxa weeye xukuumaddeenii hore waad garanaysaan.
Waxaadan Ceelgooni inoogu daraysa maalmihii dhaweyto madaxweynaha lama casuubin, dee ganacsi buu tegey, cidimay tegin, waa la diiday, safaaraddii waa laga xidhay, furi maysid baa layidhi madaxweynaha.
Dee waxaasoo dhan waynu dul mari doonaa.
Ha si
Kolley xukuumaddeenii hore waa garanaysaan, dee cilaaqaadkay lahayd inaynu ahayn one direction arrimuhu dabaddu ay ku taagnayd Etoobiya oo qura, laakiin siyaasad furfuran aanay ahayn oo wadamadii jaarka ahaa ee siyaasad la wada leh. Maalintii uu ogaaday ninka Oromkaay inuu Somaliland oo qura ay gacanta ay ugu jirto oo siyaasadeedii ay u noqotay mid iyada u aftuuban, waa kii dee heshiisyadii la galay ee xukuumaddii hore la gashay ee ka doorbiday inuu warwareejiyo, inuu Turkigo dee Etoobiya 60% percentage maalgeliya.
In magaranaysa siyaasaddu aanay ahayn ee Somaliland inaanay ku xidhnaan karin Etoobiya quriya, laakiin ay ku xidhnaan karto wadamada East Africa oo dhan. Cilaaqaad fara badan horena ay ula lahayd, iminkana ay ula leedahay. Taas horta waa guul taalla.
Iyo inaynu inagu dadkii istusno, muquurano, xoogno, meel walba isku tuurno, because inagaa dan leh. Ninka dan wax nin dabeera wataa dad la toy maaha. Saynu u gaadhno wadamada kaleba saas bay usoo sameeyeen. Ayaynu horta meel kasta ku mari jireen. Kuwii horena way ku mari jireen oo way ku mahadsaneen, kanna wuu ku maraya. Laakiin kan waxay tahay in dhaweyto waxyaabaha jira waxaa ka mid a, marka loo eego Somaliland dagaalaa ka socday doorashadii u dambeysayna, maxaan ku Kenyana intii Soomaaliya burburtay waa meesha ay hay-adaha ugu waaweyn ee caalamka ama maaragtay siyaasadda Afrika dadka caalamka u fadhiyo oo dhami fadhiyaan. Oo waxyaabahay ka faa'iiday waxaa kamid ah hawada inay u taliso, inay hay-adihii iyo waxayn inagu xaq u lahayn temporarily ayada xoog ugu fadhiyaan. Xataa Etoobiya ay berigii hore joogi jireen, laakiin hadda iyadu aad bay oga lacag uga dhalisaa iyo business. Marka mar kasta waxay u badan tahay meel ay joogaan iman Afrikada kale kuwa ku shaqada leh halkaasay fadhiyaan. Maadaama ay tahay horta rugta la isugu yimaadee Afrika, waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, kuwa badan oo caalamkayna caawiya iyo kuwa siyaasiyiina iyo kuwa, maxaan ku yidhahdaa, diblomaasiyiina xaggaas bay yimaadaan. Berigii dhaweyta doorashadeena intaanay dagaalkiyada banaanku dhicinba waxa siyaasadii ugu qadhaadhayd bay ahayd in dhaweyto soo marta, because khilaafaad badan, mucaarado badan, kiis badan oo dib loo dhigay, mid Somaliland ilaa lama aqoonsanayna waxa ku yimi dhaawac weyn. Marka doorashadii waa ka sarfayfnay, laakiin waxaynaan ka sarfayfin jabhadihii dilaacay. Waxaynagu dhacay inay jabhada dhacabaxaan, in ciidankii qaranka, maxaan ku rahaa, dhibaata soo gaadho, inay wadankeenii marka loo eego maab ahaan qayb dhami maqan tahay. Horta madaxweynahanu taasuu la kulmay oo culayska madaxweynayaashii hore lama kulmi jirin. Meeshoo stable habiya kursiga lala kala wareego ayay shaqadii meeshay kasii wadi jireen. Iminka waxaynagu dhacay weliba arrimaha dibaddu waxay ahaayeen sanawaadadii u dambeeyey meesha ugu liidata oo maynan duulin jirinba, innagaaba kursi isugu fadhinay. Waxay ahayd wasaaradda ugu gaabiska badan. Markaas si loo eego xildhibaanada ugu badan ee kasoo baxaa ee Soomaalida ku dhaqani, dee marka si loo eego Soomaali qabyaalada ilaa waashe waa waxay la noolaan kari weydayba. Ee marka caam laga eego Kenya waxa sii hoos tagtaa oo ama la odhan karaa percentage-ka Soomaalida powerka kule waa Daaro. Etoobiya marka si loo eegana kililka shanaad cidda sii maamusha, maxaan ku idhahdaaye, waa Daaro. Hebel baa joogay, Cagjar baa joogay, kanaa joogay, cid waliba way joogaysaa, because magaalada dee badankoodaba iyagaaba jooga. Laakiin waxaan aaminsanahay waa baby step inaynu inagu maroorsano, inaan inagu dadkii inaga dan kalehe everywhere inagu iibgeyno, in inaga relationship stable laynala yeesho, in inaga wadamada tan maadaama wadamo ajaanabaan Soomaali maamulin inaynu inaga relationship inaga dhexeeyo. Inaga ayay khasab inagu tahay, inaga ayay inagu tahay inaynu iibgeyno. Marka waxaan u arkaa is a good start haddii lasii xoojiyo. Today wax weyn lagama keeninoo maaha safaarad yaroo meel laga furaa wax weyn, laakiin is a good start. Just waxa weeyaan inaad wadankaagii aadna aad dhinacaaga wadamada tan lagaa sheegan. Etoobiya waa wadan ajaanaba, Kenyana waa wadan ajaanaba, Soomaalida kale waa ola simanaha, waana deriskeena. Jabuuti waa deriskeena. Waxay ila tahay wax kasta oo aan inagu ku samayn karno danteena, we don't have to see dadka kale gudub ordaya, waa inaan inana gudub aragno. Shacabkeena waxaad moodaa inaynu behind ka yara dambaynayno siyaasadeeno. Dee inaga waxa weeyaan, maxaan ku irahdaa, inaguna waxaynu ku jirraa maroorsi, ummadiina maroorsi bay nagula jirtaa. Dee hala dul qaato. Haddii xataa iska daa Xasan Sheekh kusoo ag istaago ilaa aad aragtid iyadoo la yiri taasayna qusaysa, waa inaynu aragno dee inaynu inagu wadankan
Horta niyo waa su-aal fiican adeer. Annagoo Cirro isma hayno, laakiin systemka markii hore dee waanigii xisbiga Wadan waa taageersanaa, laakiin systemkan markii uu kursiga tegay qaabka uu shaqeeyey ayaanan u bogin. Markaa waan ka wareegay, ka degay. Waa halkii Xasan Sheekha tareenka. Tareenkana anigu kuma laalaabto meel aan weligayba go-aankaygu adag iyo magaratay. Marka waa sidaanada. Haddaba safaaradda aanu soo noqdo. Niyo waxa weeye safaaraddan horta madaxweynuhu waa kii joogay muddo imika dee isbuuc ku dhow. Marka dowladda Kenya waxaa ku dhegay Soomaaliya iyo ninka la dhaha Shiinaha oo isku dhinaca ama China, oo diblomaasiyaddu way socotay. Waa kii Nairobi fadhiistay, isaguna xaggan kale ula kaashaday. Marka Maraykankaa soo farageliyey. Markii hore Kenya way diiday in la furo, oo waa sababta madaxweynuhu meesha usii joogay. Kabacdi USA buu la kaashaday oo.
Markii dambe Maraykankaa soo farageliyey, gaar ahaan qaybta Africa, ninka Africa u qaabilsana qaybta Africa ayaa soo farageliyey. Kabacdi waa lagaga guuleystay Kenya iyo ninkii la odhan jiray China oo waxaa leeyahay Soomaaliya, oo saasay maanta lagu aqbalay in la furo. Oo arrintaa waxaa suurtageliyey USA oo howlda diblomaasiyad weyn oo laysku haystay ahayd. Safaaraddana may ahayn sidii safaaraddii hore oo kale, oo waxaa la geeyey meeshan centerkii safaaradu ku yaalaan. Safaaradduna safaaradda waa taqaanaano, haddii calanku banaanka ka lusho, banaanka guriga, geedhka banaankiisa hadduu ka lusho birta dheere, waa safaarad kombaleyda wey. Marka safaaraddan wuxuu ka lushaa banaanku ka lushaa. Safaaradaha kale Somaliland ku leedahay wadamada kale badankooda waa guri la kireeyey, laakiin calanku guriga dhexdiisu ka lushaa. Waxay safaarado kale u dhowdahay safaaradaha kale intuu calanku siduu u muuqdo buu u muuqanaya, oo waa safaarad waa dhammaystiran yacni, ma fahanti? Hawshaana Maraykanka dee challenge baa geeska ka socda, waad ogtiin, oo arrimo noocaasa. Markaa saasaa la isku haystay, waanay suurta gashay. Aad iyo aad baan usoo dhawanaya markaa hawshaa. Haddaba hawlaha kale mistake meesha ka dhacay waxaa ka mid ah oo ay dhaliisha ku leeyihiin, tusaale wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada hadday noqoto waxaa magacaaba safiirka, waxaa wasiirka arrimaha dibadda. Safaaradaha iyo intaasuna waaba shaqadiisa iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Markaa madaxweynuhu halkaa wuxuu boobay oo wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisii farageliyey eegada wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan meesha protocolkii saxnaynoo la ismaqiiqayo dee safiirkii. Markaa waxay noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu yahay wasiirka arrimaha dibadda, safiirkii isagu magacaabayo, intuu Hargeysa ka dhoofo Nairobi tago isagoo maqaskii kasoo jaraya, ma garato? Taasi waa dhibaato weyn. Ta labaada dhacday waxa weeye, ninkan wasiirka madaxtooyada oo maanta BBC da wareysanaysay, isaguna wuxuu shaqadiisii uu ka tego, wuxuu shaqadiisii qabtay wasiirka warfaafinta, ninkiina Jimcaale. Dee shaqadaa isagaa le inay BBC da wareysato, warka warfaafintiiba dee inuu isagu ka hadli weeyaan. Markaas dadka shaqadoodii ma garanayaan labadaa iminka madaxweyne, labadaa ninba dee laba nin oo kale shaqadoodii qaateen. Marka waxaan usoo jeedinaya qolyaha shaqadooda la qaatay, dee waa meesha dee meeshana waa beelaha wax lagu qaybsadaa. Laakiin khaladaad badan baa ku jira, khaladaad badan baa ku jira oo xagga shaqada ah, waana shaqadoodii garanaya. Ifan madaxweynuhu shaqadiisii ma garanayo, oo dee safiirkii ayuu u tegey, safaaraddiiba isagoo furaya, wasiirka arrimaha dibadda hawada laga saaray, wasiirkii warfaafinta hawada laga saarayo, kii madaxtooyada waa agaasimka madaxtooyada shaqadiisu iyo marka xaflad la qabanayo inuu BBC la hadlo. Dee inaad Jimcaalaa jooga, nin dhanoo Gudabiirsiya baa jooga oo wasiirka warfaafinta ah oo wasaaradda warfaafinta haysta. Muxuu ninkaa u kaxaysan waayo BBC da ula hadli waayo, shaqadiisa u qabsan waayo? Meeshan dad kalaa shaqadoodii dadkii kala qabanaya, wasiirada shaqadii baana garanaya, meesha baa isku boodhaaqa. Oo wadeerkiisa maalintii hore waxaa la iska tegayay iskuullo, siduu wasiirkii waxbarashada iyo markaasuu leeyahay calanka Somaliland ha laga saaro, laa ilaaha illa Allah ha laga masaxo, cala xidigta waxbuu ka sheekeynayay. Marka dadkuna inaad waa dad iska keeriyoonlayaalaan malaynayaa, shaqadaa ku cusub, laakiin dee ma garanayno, laakiin safaaradda aad baan usoo dhaweynaya, waxqabad qaranka usoo kordhay taasu safaaradda weeyaan.